Soo dhawada Kheyre, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay dagaalka Cabdiraxmaan Cirro ka soo qaadaya magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu sheegay inuu tuutaa xiran doono dagaalkana oo horjoogo u noqon doono. Xasan Sheekh Maxamuudna magaalada Oogo ku wajahan yahay, dagaalku asagana horjoogo noqon doona. Dagaal Cirre iyo Xasan Sheekh u dhexeeya ayaa ka dhici doona gobolka Sool. Xaaladda aad waa cakiranta, waa soo qaadan doonaa magaalada Laascaanood iyo wixii ka socdo waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa howlgallo waaweyn oo ka socdo dhanka iyo gobolka Salal kadib markii ay isfarasaareen ciidamada maamulka labada maamul ee markaasi Awdal iyo Salal. Halkaasna waa falaqayn doonaa Jabuuti oo ciidamo ugu tiro badnaa soo dhooftay meesha la yidhaha Lawyacaddo iyo cabsi dagaal oo idan halkaas ka jirto. Somaliland oo laba daran mid doora haysato ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo waxa barnaamijka ugu sugan Cadaani raba dhinac ka weydiiyo. Cadaani iyo Cabdiraxmaan Cirro tuutaha xirtoo leeyahay dagaalkii jiinta hore soo gaaray, waxaana soo afjarayaa dowladdii ka awood badnayd dowladda Soomaaliya ayaan soo afjarnay, dowladdii kacaanka, dowlad bariga Afrika awood badnaa ma jirna leeyahay. Marka taasaan afjarnay, midaan yartahay Xasan Sheekh oo nambar 4 joogta ummadda ahaynu leeyahay.
Gooniyow, horta ninkani wuu iska hadlayaa un ma ahane, hadda hantaatac bay ka maraysaa, laakiinse heer uu Xasan Sheekh hadda maanta beegsado ama uu Xasan Sheekh dagaal la gala ma joogo, levelkiisana ma aha. Xaqiiqa marka laysu sheego, marka inta la kaftamaya ma ahane, marka xaqiiqa laga wada hadlayo, ciidamada Oog ku sugan keliya ma soo dhaafi karaan ciidamadiisa oo idilba. Hadda waxaa warar naga soo gaaraya ay sheegayaan inay ciidamadii ugu tirada badnaa kasoo baxeen dhinacaas iyo Hargeysa kuna soo jeedaan dhinacaas iyo Oog, iyadoo aynu ognahay inuu taliyahooda ku sugan yahay dhinacaas iyo Oog oo ay ciidamadeeda ugu tirada badnaa halkaa ku sugan yihiin Somaliland. Laakiinse qorshayaashan ka socda Laascaanood waxay ka bedeli karaan male Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisuba. Arrintanna waa iska hantaatac. Xukuumaddan uu sheegay ee uu inay burburiyaan sheegeen, xukuumaddaas Soomaali baa iska burburisay, nafsigeediina hadday guranaysaa Soomaalidu. Xukuumaddaas kacaanka Soomaali baa burburisay, iyadaa u samaysatay maxay ahayd maxaakim iyo balaayooyin Itoobiya kusoo dhex dartay, burburisay. Laakiinse Somaliland xukuumadda ma burburin, xaqiiqa marka laga wada hadlo weeyaan. Xukuumaddaasi xukuumad dhisan bay ahayd. Somaliland baad sheegay Itoobiya burburisayna ogeyn oo uu Addis Ababa kusoo tukan yiray jamcaha Maxamed Siyaad Barre asagoo ku sugan dhinacaasi Dirdhaba. Marka hadda waa iska hantaatac maan dhihi karaa, waxaase wax ka jiraan ma aha. Cabdiraxmaan Cirrana ma awoodo inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya soo weeraro.
Waayahay, ciidamada waxay leeyihiin qaranku waa dadaalayaan, xildhibaano, wasiiro, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen dhammaan tuutaan xiran doonaa. Faysal Cali Waraabe xataa tuuto u xiran doonaa. Marka waxay leeyihiin waxaan tegaynaa Laascaanood, waana sii dhaafaynaa Yoocada iyo Ogaa noo balan, waxaa noo balan Yoocada iyo Garowe. Marka hadda ka horna waata ku heesi jireen Garowe waa noo Garowey guusha. Marka sidee marka ku dhici kartaa Xasan Sheekh inuu Laascaanood intuu ka tago Hargeysa iyo Berbere iyo Burco haweysta iyo Caynabo iyo Oog, ninkan la yidhi Cabdiraxmaan Cirrona uu leeyahay Laascaanood u socda waana duulaan qaawan, bariga Afrikana dhibaata ka imaan karta inuu yidhaahdo maanta, maxaa Cabdiraxmaan Cirro ku qasbaya?
Gooniyow, horta Cabdiraxmaan Cirro bariga Afrikaba wuxuu usoo hadal qaadaya waxaa weeyaan inuu dagaalkan u sawiro adduunka dagaal weyn inuu dhici doono, oo adduunka wuxuu u sawirayaa inay meeshan ka socdaan arrimo falal xunxun ah. Wuxuuna iska dhigayaa dowlad awoodda inay maanta nimankaas halkaa ku sugan ee ra-iisul wasaarihii leh, ee madaxweynihii leh, ee wasiiradii leh, ee ciidankii leh, ee Soomaaliya ciddii muhiim u ahayd oo dhanba leh inay burburin karaan. Marka qorshahaasna qorshuhu awoodo ma aha. Cabdiraxmaan Cirro wuu iska hadlayaa ma ahane, maanta xataa shimbir ka duulaysa Laascaanood ma toogan karaan ciidankiisu. Waxaad fahmi kartaa marka tabartooda halkay dhigtay. Shalay oo u dambeysay aan idhaahdee waxaa joogay wasiir Fiqi, maxay ahayd dhinacaasi Saliinta Og, hal qof oo xabad kusoo ridayna ma jirin. Waxaad ka fahmi kartaa marka inaynan awoodin ciidankoodu inay soo weeraraan Laascaanood. Iska daya ciidanka Saliinta Og ku sugan ee is arkaan inay weeraraan taliyahooda ku sugan, cid waliba to awood badan. Nimcaan Gaaxnuug baynu ognahay inuu soo gaaray saacadihii u dambeysay, maxay ahayd dhinacaasi Og. Marka waxaad fahmi kartaa inay Somaliland qorshahoodu iska yahay mar waliba taba inay iska hadlaan, laakiinse ficil baa laysaga baahan yahay oo bahasha ficil bay rabtaa. Haddii uu Cabdiraxmaan Cirro ficil hayo oo uu la yimaado Oog intuu soo dhaafay ciidamada ku sugan uu Laascaanood usoo jihaysto, markaasaa nin raga u aqaano anigu wixii uu sheegayeen uu wax ka jiraan inay yihiin aan ogaanaynaa. Laakiinse aniga fikir ahaan markii aan arrintaa qiimeeyey, iska daa Yoocada oo ay tagaane, Saliinta Oog ma soo dhaafi karaan, Gooniyo, markaynu xaqiiqo isu sheegno. Arrinta dhabtee jirtana waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro ciidankiisu inayn awoodin ciidanka halkaa ku sugan ee leh BSF, ee leh ciidanka Waqooyi Bari, ee leh ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee leh ciidanka Qoorqoore, maxay ahayd dhinacaas iyo Galmudug, oo ciidamo aad u tiro badan, ilaa 30,000 40,000 baa lagu qiyaasay ciidamada ilaa Laascaanood ilaa iyo Saliinta Oog jooga.
Galmudug.
Marka 40,000 oo askari intuu soo dhaafo, hadduu Cabdiraxmaan Cirro awoodo inuu Xasan Sheekh ugu tago, maxay ahayd Laascaanood, waa nin rag ahee, hooyadii laba jeer bay dhashee, ha yimaadaan leh, waan arkaynaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda damaashaadka iyo xafladeynta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku sugan yahay, Xamse Cabdi Barre ku sugan, oo fuud kalaa soo gaarayso, wafuud ka timid dalka Jabuuti ayaa soo gaartay. Xaaladdu marba mar ka dambeyso wafuud horle ayaa soo gaarayso. Waana rajaynayaa xafladeynta inay si wanaagsan u socon doonto.
Ilaa iyo maanta, ilaa iyo berri, ilaa caawa xafladeyntu way socon doontaa. Isbeddel weyn ayaana halkaasi ka muuqdo. Waan u hambaleynayaa shacabka reer Waqooyi Bari oo dadaalka iyo halganka iyo dhibaatada iyo qoraxda usoo maray sidii madaxweynayaashooda, madaxweynahooda iyo ra'iisul wasaarahooda usoo dhaweyn lahaayeen iyo shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee soo gaartay magaalada Laascaanood. Si walba ahaataba, dagaalka ay ku hanjabeen Somaliland halkan ay kusoo gudbi doonaa. Taliyaha militariga, abaanduulaha militariga iyo dhammaan ciidamo tiro badan ayaa soo gaaray magaalada Oog. Kuwa Waqooyi Barina heegan buuxa ayay ku jiraan. Waxay sheegeen haddii xabad ay dhawaaqdo in laysku wareysan doono magaalada Hargeysa. Arrintaasna dib ayaan kasoo sheegi doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno gobolka Salal, dagaal ayaa markaasi u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, welina dagaalkaasi lama xalin. Maxay kula tahay marka, Cadaani, haddii dagaal halkaas ka socdo, beesha markaasi Ciisena ciidamo ay soo dhooftay Loowi Cadde ee dhanka Jabuuti kasoo gashay, xaaladdu intan way kasii duwanaan karta, soo lama dhigi karo?
Gooniyo, horta waxaynu ognahay dagaalkaas inuu yahay dagaal la qorsheeyey, dowlado kalena ay ku dhex jiraan, sida aynu ogeynaa Etoobiya oo qorsheynaysa inay dhinacaasi Saylac tikada ku taala qaadato, iyo Imaaraadka oo iyagana Etoobiya qayb la ah oo raba iyagana mashruuca inay qayb ka noqdaan, tikadan intay dhisaan mashruuc halka ka dhaqaajiyaan baa dagaalkan kolkii hore bilaabay. Arrintii ay ka bilowdeen waxaynu ogeen dagaalkan, Gooniyow, inuun ahayn wax weyn oo buug xeer Ciiso lagu qabanaya magaalada Saylac uu ka bilowday. Marka dagaalkan sababta usoo afjarmi laaya waxaad ka dareemi kartaa inay gacmo saddexaad ku jiraan, labadan beeloodna qutequteyn lagu wado oo kolba midka kale gacanta jeebka wax looga soo gelinayo, laleeyahayna nimankaas weerara, idinkay dhulkiina boobayaan. Fikrad ahaana dhalinyarta yaryarkaha ee 30meeyey ilaa 20meeyey dhowr jirka ah unbaa dagaalamaya. Odayaal dhaqameedka meesha ka buuqaya ee social media soo taagan maalin waliba tana dhalinyarada dagaal kugu baaqaya, dagaal ma galaan. Marka anigu waxaan leeyahay, hooyooyinka wiilashaas dhalay iyo aabbayaasha dhalay miyaanay fikradoodu ahayn carruurtooda dagaalkan lagu shubaya inay ka qabtaan? Oo waxaynu ognahay, Gooniyow, nin asagoo nin muslim ah ku duulaya dhinta inuu ahlunaar yahay, diinta lagu sheegay, alqaatilu walmaqtuulu fi naar, kala dilay iyo ka wax dilay waa ahlunaar. Marka waxaad fahmi kartaa labadan beelood dagaalkoodu inuun ahayn dagaal ku salaysan jihaad iyo dhul la kala qaadanayo, inuu yahay dagaal ku salaysan dowlado kala dhibaato ay soo kiciyaan. Cabdiraxmaan Cirana ilaa iyo waqtigaan la taagan yahay indhihiisu waxay fiirinayaan maamulkii Waqooyi Bari oo mar horeba go'ay, gacantiisana aan ku jirin, halka maamuladan oo weli u dhow inay heshiis gaaraan ama laga gooyo uunan indhaha u taagaynin. Waxaad fahmi kartaa kuwan inuu waa hore xiniyahooda saaray oo uu leeyahay kuwani meel bay kuu yaalaane ee maxay ahayday kuwaa kale soo cesho. Horeyn Soomaali waxay u tiri, miro geed saaran miro gunti kuugu jira looma daadiyo. Cabdiraxmaan Cirro maanta waxaa kala sinaan lahayd baan ani islaahay fikir ahaan, hadduu nin saxan yahay, inta uu indhaha usii taagayo Waqooyi Bari oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan yahay, ciidamadii ugu tirada badnaa joogaan, mashruucoodiina dhaqaajistay, maalmaha soo socdana madaxweynahooda loogu caanushubi doono, dhammaan mashruucyadoodana u dhammaan doonaan, intuu kasoo jihaysto oo kasoo jeedsado ciidamadu geeyay halkaasna uu kasoo kaxaysto, inuu labadan beelood kala dhex dhigay ciidamada, amnigooda sugo, heshiisyo gaarsiiyo, arrintaas uu dhaqaajista uga roonaan lahayd baan islahay aniga. Halkan uu indhaha usii taagayo labadan beeloodna fikrad ahaan waxaan siinayaa aniga inay dagaalkan lasoo qorsheeyey ee meesha isku dhammaynayaan inay joojiyaan. Dhalinyarada yararkee da'yartee fikradda laga khalday, maskaxda wax khaldan loogu soo shubay, iyo in dhulkoodii la boobayana ay iyaguna baraarugaan. Wax dhulahoo lagaa boobaya maleh, dhulka hooyada gurigeeda adigoo leedahay, laakiin banaanka cidlada haddaad ku dhimatod qof muslima ku weerarto adiga malihid xaqna oo malihid inaad qof muslima ku weerarto banaan cidla ah. Beertaada, gurigaaga iyo cirdigaaga ninka kugu yimaada diintu way banaysa inaad iska celisa, laakiinse mid afraad ma soo galo. Marka mashruucaas waa mashruuc dowlado kala dhaqaajiyeen. Labadaas beeloodna waxaan ka waaninaya inay dagaalkaas ka waantoobaan.
Waa mahadsantaha, Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaas oo dhan iyo meesha ay wax ku dambeeyaan. Wararka is soo tarayaan waxay sheegayaan in xaalad kala duwan oo dhaqaaq oo ciidan aad u weyn ay ka jirto gobolka Salal, cabsi weyn ay soo wajahday ciidamada Somaliland kadib marka la sheegay in ciidamo Jabuutiyana lagu arkay gobolka Salal. Beesha Samaroonna waxay isku diyaarinaysaa inay isbeddel ka faa'iidaysato, maadaama madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari ee la aqoonsaday la caleema saarayo, isbeddel weyn uu ka jiro dhanka iyo gobolka Sool, inay ayaguna doonayaan inay markaas maamul madax bannaan noqdaan. Shirar isdaba jooga ayaan uga socda dal iyo dibad beesha Samaroon, waxaana la rajeynaya in ayadana ku biirto maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira oo aadka u tirada badan. Waxaana wararku isoo tarayaan in arrintaasi laga karkarinayo magaalada Muqdisho iyo dhanka iyo magaalada Jabuuti. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbana barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij kulan doono, nabadgelyo.